Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan dhammaantiin. Aad baan, maxaa la yidhahda, idin salaamaya, waan idinka mahad celinaya dacwadda aad waxa way soo ajiibteen. Mediada saaka, saxaafadda, waxaan xafiiska MAP ee magaalada Garowe, xarunta Puntland ay ku leedahay, aanu iskugu yeernay bal inaan wax yar ka iftiimiyo hadal shalay kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Puntland, shir saxaafadeedu ku qabtay Garowe, oo uu ka hadlay diiwaangelinta wariyaasha, guddi uu u saari doono iyo grades uu bixin doono isagu. Hadalkaasi inta aanu ka jawaabin oo aan wax ku tilmaamay, waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo xeerka warbaahinta Puntland oo wax ka bedelkiisa la ansixiyey December 2016, bisha 12aad 2016. Xeerka warbaahinta Puntland oo jiidjiid dheer kadib iyo shaqo badan kadib baarlamaanka Puntland uu meel mariyey, waxa ku cad qodobkiisa shanaad ayaan rabaa inaan wasiirka xasuusiyo. Faqradda koowaad oo ah: guddiga sare ee warbaahinta Puntland ayaa suxufiga buuxiya shuruudaha ku xusan qodobka afraad ee xeerkan siinaya aqoonsiga suxufinimo kadib marka ay qaadaan tallaabooyinka lagu hubinayo xirfadiisa suxufinimo. Shaqadaadi maaha, wasiir. Guddiga sare ee warbaahinta Puntland ayaa iskale shaqadaas. Guddiga sare ee warbaahinta Puntland waxa uu ku xusan yahay xeerka warbaahinta Puntland, Puntland Media Law, oo hadda aan isugu waxa ka hadlayno waa kaasa. Ma aqaan aad ka dareemaysaan, shalay wasiirka hortiisa wuu yaalla, intiina halkaa joogta wasiirka koobiga hortiisa yaalla waxaan u geeyay 2 beri kadib markuu xilka la wareegay. Waanu u tagnay annaga iyo koox suxufiyiin, waxaanu u sheegnay inuu marjac iyo asaas u yahay xeerkan kudhaqid, waxa weye ku dhaqidda warbaahinta Puntland iyo warfidiyeenadeeda. Ma aqaan dee, 6 bilood miya 7 bilood baa kasoo wareegtay wasiirka, oo ayaan daro ilaa intaas inuusan akhrisan oo shalay waxaa la yidhahda uu la soo hor istaago warbaahinta inaan diiwaan gelinaya. Guddiga sare ee warbaahinta Puntland shaqadiisa xeerka qodobka 18aad ilaa qodobka 24aad ayaa qeexaysa shaqada, waajibaadka, awoodaha uu leeyahay guddigu, meelaha ay xubnihiisu ka kala imaanayaan, muddada xilhaynta, intuba ay ku caddaa. Wasiirka waxaan ka filaynay xilligan in uu dhammaystiro ama wasaaraddu ay gacan naga siiso sidaanu ama anagu ka caawino sidii loo dardargelin lahaa xeerar hoosaadyada hoos imaanaya xeerka warbaahinta Puntland, oo ugu horeyso xaqa helidda xogta, access to information, xeerka internetka, iyo sidoo kalena maxaa la yidhaahdaa xeerka warbaahinta dowladda oo iyaduna State Broadcast Act, oo isaguna waxa weye qayb ka ah xeerka warbaahinta Puntland. Waxaasoo dhan baanu ka sugeynay xilligan. Kama aanu filaynin in uu waxa weye nagu celiyo square one oo aanu mar hore kasoo waxa weye tallaabsanay ama aanu ka nimid. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa: "Geel duqdiisi durdurisay aarankiisii maxaa moodaa?" Wasiir, waxaan kugula talinaynaa inaad mar labaad aad ku laabatid oo aad akhrisid xeerka warbaahinta Puntland. Warbaahinta Puntland iyo dowladda waxa kala xadeeya oo dhex yaalla waa xeerkaas. Baarlamaanka Puntland ayaa ansixiyey, madaxweynaha Puntland ayaa saxiixay. Waxa weeye isaga ayaa warbaahinta lagu dhaqayaa. Haddaan xeerkaasi uu jirin oo maxaa la yidhaahdaa guddiga sare ee warbaahinta Puntland aysan jirin, markaasi dood waa la gelin lahaa. Laakiin maanta guddiga sare warbaahinta Puntland, maasha Allah, waanu habeenay. Wasaaradda warfaafinta naftirkeeda oo aan maxaa la yidhahda wasiirka hore oo joogay wasaaradda, Cabdi Xirsi Qarjab, ayaa wax badan nagala shaqeeyey. 27kii March 2018 ayaanu soo dhammaystirnay guddigaasi oo ku guuleysanay inaanu dhidibada u taagno. Guddiga warbaahinta Puntland waxaa loo dhisana waxaa waaye MAP keligeed ma bixin karto aqoonsiga saxafi, wasaaraddu keligeedna ma bixin karto. Waxaa muhiim noqotay marka in la helo guddi dhexdhexaada oo isku dhafa oo labada dhinacba ka socda, maqaryaqaanadu ay ku jiraan, khuburo ku xeel dheer warbaahinta, iyaguna markaasi ay u fariistaan oo ay bixiyaan credentialka, ay bixiyaan cidda ayna go'aamiyaan cidda noqoni karta suxufi. Ee wasiir intuu habeen seexdo, subaxii soo kaca, jirjar qabto, yidhahdo "Anaa bixinaya", adduunka meel laga arkay ma jirto iyo waxa weeye iyo meel ay ka dhacdo toona. Waxa uu xaq u leeyahay wasaaradda warfaafintu inay diiwaan geliso warbaahinta sida ku cad qodobka toddobaad iyo shuruudaha raacsan qodobka sideedaad, sideedda faqradood uu ka kooban yahay. Waxaan keliya rabaa inaan xasuusin sameeyo qodobka 10aad oo ku yaala xeerka warbaahinta Puntland, faqradiisa saddexaad. Shalay wuxuu yidhi wasiirku: "Warbaahintii ruqsadda qaadan weyda waanu xirayna, albaabadan iskugu laabayna." Taasi waa mar labaad waxa weeye waxaan rabaa inaan soxo, waa sharci darro. Wasiir, cidna xaq kuu sii mayso inaad warbaahin xirtid. Warbaahintii ruqsadda bixin weyda waxaa xaq loogu leeyahay qodobka saddexaad sida ku xusan qodobka 10aad faqradda saddexaad, hay-adda warbaahineed ee cusboonaysiin weyda ruqsadeeda sanadle Waxay mudanaysaa ganaax iyadoo la eegayo heerka shaqadeeda. Warbaahinta Puntland fursaddan anoo ka faaidaysanaya waxaan farayaa inay cusboonaysiistaan ruqsadooda ama inta aan haysan ay ruqsadooda qaataan si uusan ganaax ugu dhicin ee cid xiraysa ma jirto. Waxaa muhiim ah qaybta afraad isla qodobka 10aad, faqradda afraad isla qodobka 10aad, inay xusan tahay khidmadda laga qaadayo warbaahinta Puntland iyo xarumaheeda in ay iska arki doonaan wasaaradda warfaafinta, wasaaradda maaliyadda iyo ururka warbaahinta Puntland. Saddexdaasi markay iska arkaan oo ay ka tashtaan ayaa lasoo saari doonaa tacriiftada lasoo saari doonaa. Welina ismaanu arag. Waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala inaanu waxa weeye aanu wasiirka aanu uga digno inuu baalmaro sharciga, because of sharcigu waa waxa keliya oo dadkani kala haga oo lagu dhaqmo, hadalkiisana uu ka fiirsado. Warbaahinta Puntland waxa ay mar kasta ka shaqeyn jirtay horumarka iyo nabadgelyada iyo horumarinta xasiloonida Puntland, diyaar ayay u tahay. Asbuucii lasoo dhaafay waxaa ugu dambeysay oo halkan ka dhacay shirkii maalgashiga oo ay door wanaagsan ka qaateen warbaahintu, loogana mahadceliyay. Aniguna habeen dhawaad aan tegay oo usoo guddoomay shahaado iyo abaalmarin iyaga waxa weye loogu talagalay. Waa yaabanahay marka meesha uu ka keenay hadalka wasiirku uu leeyahay foodo isbarbaryaca baa dhex socda. Waxaan filayaa wasiirka inay saameysay kiis dhowaan, maxaa la yihahdaa, ka dhex jiray idaacadda Daljir iyo taliyaha ciidanka booliska Puntland oo aanu ku heshiinay labada dhinacba in sharciga waxa weye lagu kala baxo, maxkamadda la tago. Maabna ay in dhawaalo oo dhan ku howlaneed oo ay kiiskaasi si dhow la socotay. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacala dhowaan maxkamadda Garowe inay ka furmi doonto dacwadda udhexaysa labadaas dhinac. Waxaanuna markasta bogaadinaynaa oo aanu soo dhaweynaynaa in cid kasta, cid allaale ciddii dacwad u qabta ama dhibsata ama waxa weeye wax warbaahinta ka baxay ay sharciga usoo maraan, ay maxkamad ka dacweedaan. Waana waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada booliska oo in dhawaale aanu shirar kale waxa weeye aan kala joogsi lahayn aanu la lahayn sanadkii lasoo dhaafay, sanadkana aanu u qabanay, taasi oo aanu iftiiminayno, rabnayna meesha ka saarno inuu ka baxo meesha uu ka baxo xarigga sharci darrada ah oo wariyaha lagu soo booday ama gurigiisa loogu dhacayo oo sifo sharciga loo maro. Waa guul MAP usoo hoyatay. Insha Allahu tacaalana waan ka warsugi doonaa sharcigu waxa uu ka yiraahdo, maxaa la yirahdaa, dacwaddaas. Aad iyo aad waa umahadsantihiin.
Waxaan ku weydiinayaa, ilaa shalay intii uu wasiirku soo baxay ee hadalkiisa waxaa la isweydiinayay, maadaama oo guddida sare iyo MAP ay shaqadan lahayd, xaggee jiraan baa lay guddidii sare iyo MAP? Soo lama dhihi karo idinkaa shaqadiinii gabay, markaasaa wasaaraddu tiri annaga idin diiwaan gelinayna? Waxaa kale oo jirta oo inta badan warbaahinta madaxa bannaan ay ka cabataa tan iyo intii ay timi xukuumadda madaxweyne Deni in aysan warbaahinta madaxa bannaan aysan si toosa u tabinayn dhacdooyinka uu madaxweynuhu ka qayb galo, oo dabcan ama ha soo tabiso, si kale ha loogu keeno ama si kale ha kusoo gaadhay, aysan si toosa u tabinayn. Arrimahaasoo dhan marka laisku daro, idinkaa shaqadiina maqan tahay sow lama dhahayo oo markaas wasaaradda arrinta soo galaysa oo idin odhanaysa aan idin diiwaan geliyo saan wax idinla qabto?
Haddeertana aan waxaa weeye hadlayay dhowr daqiiqo hore, waxaan ku yidhi shaqada diiwaangelinta warbaahinta waxaa iska leh guddiga sare ee warbaahinta Puntland, Puntland Media Council, sida ku cad xeerka warbaahinta Puntland qodobadiisa 18 ilaa 24. Guddigaas shaqadiisa ayaa kaga dheehan kartaa. Xeerka koobi ayaan ku siinaya hadaad rabtid. MAP shaqadeed maaha, MAP xubin bay ku leedahay keliya guddigaas. Annagu keliga iyaga waxma ma samayn karno, wasaaraddu keligeed waxma diiwaangelin karto. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay toddoba qof. Qof wuxuu ka imaanaya, sarkaal wuxuu ka imaanaya wasaaradda warfaafinta, sarkaal wuxuu ka imaanayaa warbaahinta dowladda, MAP qof baa ka imaanaya, laba qof waxaa ka imaanaya bulshada rayidka ah, hal qof waxaa ka imaanaya, maxaa la yidhahdaa, ururka qaranada Puntland. Qofka toddobaadna waxa uu noqonayaa khabiir saxaafadeed oo ay soo verify garaysay wasaaradda tacliinta sare ee Puntland. Toddobadaas qof ayaa go-aaminaya Puntland in ay qofkaasi adigu Maxamed Saalax ahaan aad istaahishid inaad wariye noqotid iyo inaadan noqon. Kaarka wuxuu wasiir bixinayo iyo aniga wax dhinacaysana jeebkiisa ku jira maaha walaale. Guddigaas waanu dhisnay, kharash baanu ku bixinay, dadaal baanu ku bixinay, waanu isu keenay, hawl badan baa naga martay, waanu taagnay. Kadibna dee inay durduriyaan oo socdaan iyaga ayaa waxa weye laga rabaa, inkastoo anagu naftirkeega aanu qayb ku lahayn. Wasaaradda naftirkeedu xilligii laga rabay inay guddiga hawshiisa ay gacan siiso oo ay kharash u raadiso oo ay xataa inaga naftirkeena ay nagala tashato, ayay iyadu waxay rabtaa inay doorkeedi wasaaraddan iyadoo haysata ay ku darsato doorkii, maxaa la yidhaahdaa, guddiga sare ee warbaahinta. Mid waa taasa. Tan kale oo aad leedahay warbaahinta iyo madaxweynaha dowladdu sida u timid, arrintaas waan ka wada hadalnay. Madaxweynaha waxaan u tagnay 6dii November, 6dii February sanadkan, isagoo aan xafiiska bil aan dhammaystiran. Arrintaas waanu kala hadalnay. Waxaana moodaa inay iyagu tahay waxyaabo internal procedure ah. Madaxtooyadu xafiiskeeda warfaafintu go-aan uu gaaray inuu waxa weeye uu ku bixiyo wararka iyo waxa la xiriir xogta la xiriirta Madaxtooyada qaab idinka telefishinada marka laftirkooda inaad iskala hadashaan oo aad, maxaa la yidhahdaa, ku heshiisaan, because wixiina ma aydan diidin. 7 biloodna waa socotaa, filinkiina flash baa laydinku keenayaa. Waxaa moodaa inaad idinku naftirkiina ku qanacsan tihiin oo aad, maxaa la yidhaahdaa, oo aydan, maxaa la yidhahdaa, wax qoraalan aydan naga soo gaarsiin arrintii maalintii meeshaan ku kala tagnan, cid dambe aysan anaga nooga imaanin. Marka idinku taas shaqadeeda innaga maaha, idinka waa shaqadiina inaad is ilaalisaan, maxaa la yidhahdaa, qaabka aad xogta ku heli kartaan. Aad baa umahadsantahay.
Laakiin maalintii idinka iyo dowladdu waxaad ku heshiiseen ma aydan shaacin, warbaahintana ma aydan soo bandhigin, uun sawiraad la soo gasheen, baraha bulshada kusoo yaaciseen. Soo ma cadda taas inaydaan waxba kula soo heshiin aad meesha kusoo kala tagteen?
Qoraal baan ka soo saarnay maalinkii, walaale Jaamac, oo aad baa umahadsan tahay. Waxa keliya ay noo sheegeen oo heer madaxweyne iyo heer xafiiska warfaafintaba ay ahayd inay iyagu sidaas ay u garteen, xafiiskana kuma maamuli karno madaxtooyada, wararkiina waa inaad saa ku samaysaan. Keliya waxaanu anagu idiin qaabilsannahay haddii la idinka hor istaaga ama la idiin diiday xog dowladda ay leedahay. Waa waxaan rabnaa hadda inaan ololeyno xaqa helidda xogta ama access to information oo sida ku cad qodobka saddexaad faqradii toddobaad xeerka warbaahinta Puntland. Kaas xogtii la idiin diiday, laakiin haddaad xogtii helaysaan oo pagekii aad kala baxaysaan oo madaxweynihii meesha laydinka yeero aad u kala ordaysaan, flashta laydin keeno, dee waxaan ka qaban kara ma jiro taasana.
Marka laga tago arrintan hadda ee taagan ee wasiirku shalay uu sheegay, adiguna aad ka jawaabayso, dhanka kale waxaa jirta intii maab madaxda hadda joogta, adiga guddoomiyaha iyo madaxda kale xilka haye, weriyaal la xira baa jirtay, adiguna kamaad hadlin guddoomiye. Si official inta badan marka loo baahdo warbaahinta ururka maab lama heli jirin oo waraysi ama shir jiraad ma qaban jirin. Marka ma loo qaadan karaa maabta hadda jirta dowladda ku dhex milatay, ama tii hore ama midda hadda jirta?
Aad baa umahadsan tahay. Kiiska Maxamed Saciid maab way raadisay, xoogayii baana la fadhiya, guddoomiye ku-xigeenka baa halkan fadhiya. Maxamed Saciid wariyanimo noguma uusan diiwaan gashanay. Puntland anagu ma qaabilsan cid kastoo kaamarad wadata inaanu, maxaa la yidhahdaa, markii la fiiriyo aanu soo haado. Waa inaad noo diiwaan gashan tahay, waa inaad member ururkayga ka tahay, waa inaad la soconaa dhaqdhaqaaqaaga. Anigu intaan halkan fadhiyo Galdogob ilaa Qandala, qofkii kaamarad haysta iyo qofkii microphone haysta ma matalo, mana magiciisa, xog iyo liis baan ku xisaabtamaa. Waana sidaas markii aanu raadinay oo aanu kiiskaas dabagalnay, annagoo xataa asxaan u samaynayno, uusan xarunna uusan noo ahayn, laakiin uu wariya ahaan jiray, aanu ugu tagnay saldhigana, waxaana lagu yidhi arrintiisu ma waahanba arrin, maxaa la yidhaahdaa, saxaafadda la xiriirta. Taasna waa kiis kale. Cosmaab waxay ku qaabilsan tahay markaad wariye tahay, u diiwaan gashan tahay, xubin aad ka tahay, laguu xiro ama laguu qabsado wax la xiriira shaqadaada.
Wasaaradda faafintu way hadashay, shir tiraad bay qabatay, diiwaangelin bay sheegtay. Adna waad hadashay oo shir tiraad baa qabatay, waxaa sheegtay inaysan waxba ka jirin. Maxaa xala?
Jawaabid ma taalo. Nin khaldan baa habeen seexday, subax soo kacay, waxbuu ku hadlay. Annaguna sharci baan u sheegnay, waxaan ku nidhi waxaasaa yaalla. Isku jawaabid maha walaal, waa saxiix. Hadduu marka noo yeeri lahaa oo xafiiska noogu dhihi lahaa wareere see wax yeela, dee xeerkii aan u geynay maalin hore aan u sharaxi lahay. Laakiin waxa weeye dee tii baan u saxnay anigu shaqada iyadaan aan umaysa, isaga jawaabtiisa uma haysanay. Waxa iyagii annagana lagu soo farageliyay baanu saxanaynaa keliya, iyo inuusan xaq u lahayn, hadalkiisuna uusan sharci uusan waxa weye ku qotimin, cid ka yeelaysa, cid u tegaysa foomamka uu soo samaystana aysan jirin, because of xaqba uma lahan, sharcina uguma qorno. Wariyaasha Puntlandna waxaan u sheegaynaa inuu hadalkaas aysan waxba ka soo qaadin, ay shaqooyinkoodana iska wataan ilaa guddiga sharcida aan ahayn aysan foomam waxa weye aysan uga buuxin karin.